Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu baxay gobolada galbeedka ee Somaliland. Wafdigan oo ka kooban agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, barasaabka gobolka Salal, agaasime waaxeedyo iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa waxaa ugu horreyn si ballaadhan loogu soo dhaweeyey degmada Garbadadar. Wasiirka iyo wafdigiisu waxa ay xadhigga ka jareen cisbitaal laga hirgeliyey deegaankan, waxaana munaasabadan hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta degmada, madax dhaqameedka iyo xubnaha jaaliyadda qurbajoogta ah ee deegaanka Garbadadar, iyaga oo ka warramay faa'iidooyinka uu cisbitaalkani ugu fadhiyo bulshada deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Salal ayaa isaguna halkaasi erayo kooban ka yidhi.
Laakiin maanta waxaan joognaa iyadoo horumarkii laga shaqaynayo oo gacmaha la iswada haysto oo wanaagga laga wada shaqaynayo. Isbeddelkaasaa dhacay muddadii ay xukuumaddani jirtay, in laga shaqeeyo nabaddii gacan lagu qabto, in laga shaqeeyo horumarkii, in laga shaqeeyo baahiyihii asaasiga. Waata keentay maanta inay dowladdiiyo iyo shacabka degmadan ay ku midoobaan inay wax wada qabsadaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Halkan waxaanu soo marnay 2019-kii bishii Sebtembar, isagoo seeskiisu socdo, aniga iyo wasiirkii hore iyo wafdi aanu soconno aanu soo eegnay halkan. Maantana waa kaa isagoo dhammaystiran aynu joogno. Ee qalabkii wasaaraddu way qaadatay oo waa la keenay oo intaa muuqata ayaa la soo dhigay. Waxaa muuqatay in qalabkii cusbitaalku dhan yahay, waxyaalaha yaryar ee ka dhiman iyo dawooyinkana waa la keeni doonaa insha Allah.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo hogaaminayay wafdigan kormeerka iyo xadhigka jarista u yimid gobolada galbeed, ayaa isna hadaladii uu halkaasi ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Haybe iyo inanta ka joogta Jabuuti, Xabiiba, iyo wixii gacan ka geystayba, sidii aa u wadeen baa u wadi doontaan. Horta shaqo dhammaataa ma jirto, waayo cusbitalkan haddii aynaan isugu tegin waxaa laga yaabaa muraadka aynu ka lahayn inuu fulin kari waayo. Keligiinna maaha ee dadka reer Garbadadar ee cusbitalka u shaqaynaya, idinka laftiinnu waxbaa geyn kartaane inaa cusbitalkana aa ogaataan ayaa laydinka baahan yahay. Caafimaadku waa dhib badan yahay, waana shaqo aan wakti lahayn, habeen iyo maalin la taagan yahay. Halka looga baahan yahay maharadda inuu qof iibiyo, waxaa halkan looga baahanaya inay isbeddelaan. Waxaa loo baahan yahay inay halkan ay isbeddelaan shaqaaluhu oo ay ku kaltamaan oo gelinka hore qaar soo galaan, gelinka dambe qaar soo galaan, habeenkii qaar soo galaan. Shaqo yaroo sahlan maaha. Waxaa kale oo loo shaqaynaya waa qof cadiban oo dhibaataysan oo mararka qaarkood xaaladda uu ku jira aanay u suurto gelinaynin inuu kuu sheego sida loo hayo. Qof miyirlaabaa kuu imanaya, qof kooma ku jiraa kuu imanaya. Marka waxaa laga yaabaa inay ku adkaatoba inuu kuu sheego ama ay dee aanay suurtagalba ahayn inuu kuu sheego. Dadkii u dulqaadan lahaa ee baadhi lahaa ee ka baaraandegi lahaa ayaa loo baahan yahay. Annagu sidii agaasimahu gabdu sheegay, horena waanu uga qayb gallay. Cusbitaallada degmooyinkuna waa noo muhiim. Sababta waxaa weeyaan wixii cusbitalka loo tegi lahaa haddii laga helayo, wixii xarunta caafimaadka loo tegi lahaa haddii laga helayo, waxaba waxay noqonaysaa markaa in culayska la saaro in cusbitaallada degmooyinku ay shaqeeyaan, in culayska la saaro. Waxaanu saaka ballan qaadaynaa horta dhakhtarkii halkaa iman lahaa ee gabadhii jeexniin loo geyn lahaa ama Boorame ama Hargeysa loo geyn lahaa ama Jabuuti loo geyn lahaa halkaa ku qali lahaa inaanu annagu kharashkiisa bixinno, degaankuna uu doono qof ogol inuu halkaa uu joogo.
Geesta kalena, wafdiga wasiirku waxa ay xadhigga ka jareen xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Osoli, iyaga oo sidoo kale kormeeray xarumaha caafimaadka ee deegaanka Garaaca iyo Lughaya, islamarkaana kulamo la yeeshay shaqaalaha iyo madaxda caafimaadka ee deegaanadan. Wafdiga wasiirka oo horkacaya badhasaabka gobolka Salal ayaa saqdii dhexe ee xalay waxa ay kusoo hoydeen magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Axmed Cismaan Batuun iyo Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta dowladda, Saylac.